Wadaad baa i qalday, labadan basal iska geliyey.
Balse wiilkan wuxuu sameeyey xabad dhan oo basal ah ayuu dabada iska geliyey.
Ilaa hadda waa kici lahay, xaar haba sheegay ma soo baxaayo.
Waan jiifaa buu yidhi, xaar iga soo dhici maayo.
Sorry, sorry, sorry.
Markaa khaladka yaa iska leh, ma Sheekh Badbaado mise wiilkan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ee ku xidhan channelkeena Maxamed Wardi Official. Warkii horeba war soo dhaaf, maanta waxaan idiin hayaa muuqaal la yaab leh. Hore waad u ogeydeen Sheekh Badbaado inuu yidhi qofkii basal, gabal yaroo basal ah ama jeex yaroo basal ah dabada iska geliya, caafimaadkiisu taam ayuu noqonayaa. Sheekh Badbaado wuxuu sheegay inay basashu caafimaadka u wanaagsan tahay, qofkii jeex yaroo basalaa dabada iska geliya inuu caafimaadkiisu taam uu noqonayo. Haddaba wiilkan maanta aan idiin hayo waxa uu yidhi arrintii baan tijaabiyey buu yidhi, maantana sariir baan u jiifaa oo waan xanuunsanayaa buu yidhi. Haddaba wiilkan khaladku sameeyey waxay tahay, Sheekh Badbaado waxa uu sheegay in markii hore qofkii jeex yaroo basalaa dabada iska geliyay inuu caafimaadkiisu taam noqonayo, balse wiilkan wuxuu sameeyey xabad dhan oo basal ah ayuu dabada iska geliyey. Markaa wuxuu yidhi xataa xaarkii iga soo dhici maayo, waan jiifaa. Markaa khaladka yaa iska leh, ma Sheekh Badbaado mise wiilkan? Sheekh Badbaado isagu wuxuu ku yidhi jeex yaroo basal ah, wiilkanna xabad dhan oo basal ah ayuu dabada iska geliyey. Waan jiifaa buu yidhi, xaar iga soo dhici maayo.
Sorry, sorry, sorry.
Subxaan Allah. Haddaba muuqaalkan maanta idii hayo waad la yaabi doontaan, wiilkanna wuxuu ku hadlayo waad dhegeysan doontaan. Bal haddaba ma doonayo muuqaalkan inaad ka hor dhaco. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaana bilaabin inaad like-ta dhaca kaga siiso, asxaabtaadana usii share garayso meel walba ay joogaan. Aad baad u mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga. Soo dhawaada dhammaantiin oo muuqaalka ila daawada.
Assalaamu calaykum asxaabe. Wadaad baa i qalday, labadan basal iska geliyey. Xalay salaada subax markaan dukaday labadan basal iska geliyey, ilaa hadda waa kici lahay, xaar haba sheegay ma soo baxaayo. Wadaadadii ummadday qaldaya. Markaan habeen dhaweydba waxaan fiirsay video ah in yar dabada iska geli, hal xabo basal isqabtaan dabada iska geli. Markaasaan hadba dhinaca u gudbay, maa awsta lugta korlay u hayna maahane, hoos u dhigitaan ma laha, lugta korlay loo haynaa.
Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad muuqaalka si wanaagsan u daawateen. Ma wiilka ayaa khaladka iska leh mise Sheekh Badbaado? Fikraddaada commentiga hoose nagu reeb. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa inaad la yaabtay. Wiilku waxa uu sheegay xabad dhan oo basal ah inuu dabada iska geliyey, kadibna basashii aanay kasoo dhicin oo xataa xaarkii aanigu kasoo dhacayn. Haddaba asxaabteyda qaaliga, muuqaalka sii share gareeya oo waxaad gaadhsiisaan Sheekh Badbaado. Asxaabteyda qaaliga, daawashadiina wanaagsan aad baad ugu mahadsantihiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalada xiisaha leh ee inoo soo socdaa insha Allah.